Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel iyo muuqaal cusub. Waa anigoo Nasraa ah oo had iyo jeer Barbaarsame idinka soo jeediya ama idinkala socodsiiya barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta iyo weliba dhiirigelinta waalidiinta. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidaa iisoo dhiirigeliseen kommentiyadiina fiican. Inta nagu cusub waxaan leeyahay kusoo biira bahda Barbaarsame Channel. Haddii muuqaalkan aad daawanayso oonad weli nagu soo biirinna, waxaan ku leeyahay nagu soo biiro, kasoo mid noqo bahda Barbaarsame Channel. Haddii hore aad iila joogtayna, aad baad ugu mahadsantay joogitaankaaga. Sidoo kale aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida maalmahan layfafkii kala duwanaa dadka inoogu soo casuumay aad uga faa'iidaysateen, igalana soo qayb gasheen. Waxaa jira dad badan oo isoo weydiinaya marka live aan soo galo, igule record nooga sameeya, noo reeb. Livekii wuu ku jiraa oo waa daawan kartaa, laakiin wax yar baa isbedelay dhinaca YouTube-ka. Marka aad channelka Barbaarsame Channel soo gasho, waxaa xagga sare ku qoran video ama live iyo commentaar iyo sidaasa ku qor marka, ama community, waxyaaba sidaasaa ku qoran. Markaad xagga sare aad joogto, meeshii videoisku kuusoo hordhigayaa, videoiskina dabcan waad ka waayeysaa muuqaalkii liveka, waxaas odhanaysaa maa laga saaray, laakiin lagama saarin, weli wuu ku jiraa, waana daawan kartaan. Laakiin meesha live ku qoranta click sii, waxaa la wixii video oo live ku saabsanaa ayaa halkaas ku jira. Waa qaab cusub oo sanadkan cusub la kowsaday oo uu TikTok, waxaan ka wadaa YouTube-ku, uu dadka magaranaysa fideoyadii u kala habeeyey, fideoyadii gaagaabnaa iyo livekii iyo fideoyadii caadiga ahaa, wixii buu kala saarsaaray. Sidaasaa u weydeen, ka raalli ahaada. Halkaa liveka click siiya, livekii idin dhaafay oo dhan wuu ku jiraa, ka faa'iidaysta insha Allah. Markan iyo muuqaalkeena insha Allah waxa uu noqon doonaa waxyeelada ay caruurta ku keento ama ay u geysato guurguuritaanka fara badan ee kolba ama xaafad ama magaalo loo guuraa. Kadib markaan arkay waalidiin badan oo maxay hayde ila wadaagaya xaalado noocaasa, dadkeena Soomaaliduna ay aada iyo aada u guuritaan badan yihiin oo ma garanaya sababta, laakiin ay kolba magaalo bedeshaan, kolba wadan bedeshaan, oo aanay ahayn dad salka ka degan oo macnaha intay wadan yimaadeen ama magaalo yimaadeen halkii uun had iyo jeer fadhiya, iyadoo dadka qaar ay jiraan sababo iyo duruufo ay u bedelayaan magaalooyinka ama uga guurayaan, halka dadka kale qaarna aanay jirin sabab muhiim ah oo ay u guuraan, balse ay u guuraan Soomaalida halkay ku badantay iyo meelo sidaasa ama asaxaab iyo waxyaabo noocaasa. Haddaba waalidiintu inta badan waxa ay guuraan oo ay meel kale u guuraan iyagii oo aana caruurta kala tashanin. Haddii ay kala tashadeenna, waxay guuraan iyaga oo aan caruurta u calashaan dareenkooda eegin. Haddii ay maya yidhaahdeen oo yidhaahdeen ma doonayno hooyo aabbe, halkanaan rabnaa inaan joogno, iyo haddii kaleba, iyagiiyoon wax muhiima ama ihtimaama siinin go-aanka caruurta ayay guuraan. Taasoo ay tahayna waxay keentaa dhibaato fara badan marka uu ilmihii meeshii ka guuro. Waxaan idinla wadaagayaa daraasad la sameeyey, taasoo lagu sameeyey dalka Denmark. Dalka Denmark waxaa lagu sameeyey daraasad waxyaabaha ay u geysato ama ay ku keento guurista ama aagbedelashada ama magaalada ama waddankoo laga guuraa caruurta. Horta sida ay sheegaysa daraasadani, dadka Soomaalida oo keliya maaha dadka guuraa, waa dadka adduunka ku nool oo dhan, qoomiyadday doonaanba ha ahaadaane, way guuraan. Sababtay u guurayaan markaa dad badan ayaa la sheegay inay tahay iyagoo iyagu waalid ahaan eeganaya dantooda, Sida tusaale ahaan inay meeshaasi shaqo fiican leedahay oo ay lacag fiican ka helayaan, sida inay iyaga cajabisay, inay asxaab ku leeyihiin iyo waxyaabo noocaasa. Haddaba haddii ay sidaas tahay, daraasaddan waxay sheegtay 1.5 milyan caruur ah in ay saameyn ku yeelatay guuristaa la guurayo. Waa celcelis ahaan 1.5 milyan daraasadda markii lagu guda jiray in ay caruurtaas saameyn ku yeelatay. Saameynta ay ku yeelatay ee ugu badan, waxay sheegeen in ay wareysteen ama ay la yeesheen wareysiyo kala duwan in ka badan 1 milyan oo caruur ah, taasoo ay sheegeen in ay caruurtaasi ahaayeen qaar dembiyo galay, qaar ay waalidkooda isku xun yihiin, qaar waalidkood ka tegay oo ma garanaysaa dowladda isu dhiibay oo yidhi maba rabno waalidkayaga, qaar dembiyo waaweyn galay oo dad dilay, qaar daroogo isticmaala oo ah dadka balwadda aada u isticmaala daroogada caruurta yaryar isticmaasha, qaar ka mid ah kuwaas xataa daraaga iibiya. Adigu dhibaatooyinkaasoo dhan caruurtan ay wareysteen waxay ahaayeen qaar ku dhex jira. Ilmo kastaa, sida daraasadani sheegayso, waxa uu u sheegay arday jaamacadeed baa markaa daraasadan wareysiga sameynaysay, waxa uu u sheegay ilmo kasta oo ay wareysteen in xaaladiisu ay fiicnayd sanad ka hor ama 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor ama 4 sano ka hor, intii aanay kasoo guurin magaaladoodii hore ama gurigoodii hore. Taas maxay ka macno tahay? In dhibtanu ku dhex jiro oo dhan ay u keentay, bay yidhaahdeen, guurguuristii badnayd ee waalidkoodu kolba meel u guurayeen. Haddaba sababtay ugu keenaysaa maxay tahay ayaad isweydiinaysaa. Sababaha ugu badan ee ay ku keento intaynaan u gelin waxaa ka mid ah ay u badan yihiin caruurta xaaladani ku dhacdaa caruurta 10 jir ilaa 15 jir u dhaxaysa. 10 jir ilaa 15 jir ayay ugu badan yihiin inta marka meel kolba meel loo guuro noloshu ay cidhiidhi ku noqoto ee marka dambe xaalado adag gala. Kuwa wax dilay iyo kuwa daroogada isticmaala iyo kuwa maaragtay waalidkood ka tegay oo dowladda isku dhiibay oo keliyaata ma aha kuwa dhiban oo xaaladaasi guurista la dhiban. Sidoo kale waxaa ku jira kuwo dhibarasyoon iyo xaalado, ma garanaysaa, bulsho ka dhex baxa oo bulshadii aanay dhexgeli karin ay ku dhacday, sida inay guriga iska dhex fadhiyaan, aanay saaxiibo lahayn, inaanay niyad u hayn dadka inay raacaan iyo waxyaabo lamida. Haddaba sababta ay ugu keeni karta baa la yidhi, oo ma garanaysaa ay saameynta intaa leeg ugu yeelan kartaa, waxay noqonaysaa isagoo ilmuhu mar kasta la kulma bulsho cusub, iskuul cusub, macallin cusub ama macalimad cusub, sharci cusub oo iskuulkaa ka jiroon ahayn sharcigii uu hore ula qabsaday, dad cusub oo aan haba yaraatee aan wax saaxiiba ku haysanin, taasoo mararka qaar ay ku adkaato inay saaxiib helaan marka ay xilligaas joogaan. Caruurtu way ku kala duwan yihiin marka ay yaryar yihiin iyo marka ay intaas leegyihiin ay yaro weynaadaan. Waayo marka ay yaryar yihiin waxaa laga yaabaa markiiba inay saaxiib iska helaan, laakiin markuu qofkii 10 jir soo gaadho, iska soo qaadba adigaagan weyn, way adag tahay baa laga yaabaa. Adoo wadankii saaxiibo aada u badan ku lahaa, waxaa laga yaabaa qurbaha markaa timi inaanad saaxiibba lahayn. Haddii aad magaalo asxaab ku lahayd ood ka guurtay, waxaa laga yaabaa inaanad magaalada kale sidii tii hore asxaab badan ugu yeelan. Waa hadday duruufi kaa rartay oo markaa aanad asxaabtaadii u guurinba. Haddii aad intaad meel ka guurtay asxaabtaadii u guurtay, way ka duwantay taasi. Ma dareemi kartid xaaladda ilmahani marayo. Sidaasoo ay tahay, waxaan aada iyo aada u jeclaystay In aan idinla wadaago daraasadan oo aan idiin sheego, maadaama ay ila muuqato inaynaan ku baraarugsanayn oo mar walba aad arkayso reer meelu guuraya, reer meelu guuraya, halkan aan ka guuray, halkaasaa fiican baa layidhi, halkan baa waxaas ka jiraan baa layidhi, halkanaa Soomaaliya degantay baa layidhi, ay inagu badan tahay. Waxa aan idiin sheegayaa, yacni wixii dhib ahee ilmahaasi hadhow ku yimaada inaa mas-uuliyadeeda waalidku yeelanayo. Sidaasoy tahayna, waxa aan idinkula dardaarmayaa ama idinka codsanayaa inaad had iyo jeer dareenka ilmihiina eegtaan, sababta aad meesha ugu guureysaan eegtaan, inaydaan iska xiisoonin oo idinkoo ubad haysaan u xiisa magaalo idiin qabanin, magaalo laguu ammaanay inaanad isaga guurin. Aad mar walba isweydiiso sababta aad ugu guureyso iyo sababta aad ugu guureysa iyo caruurtaada dhibka soo gaadhaysa aad isdhinac dhigto. Kadibna haddii sababtii aanay ahayn sabab muhiim ah oo caruurtaadu inay waxyeelowdo aada ugu badheeri karto, waxaan idin odhan lahaa iska daaya oo iska deganaada halka aad degan tihiin. Haddii aad wadan degantahay waa isku mid, haddaad Yurub degantahay waa isku mid. Inta badan dadka wadankii degani ma guurguuraan oo qof walba halkii ku dhashay buu degan yahay ilaa imika, laakiin dadka had iyo jeer guuraa waa dadkan qurbaha jooga. Qurbihii baa markaa waxaa laisleeyahay wadankanaa malaa fiican, malaa ka kalaa ka fiican, malaa ka kalaa fiican, laakiin haba yaraatee wax alla wuxuu qurba isdhaamo ma laha. Marka haddii aanay xaalad muhiim ah oo keenaysa inaad meeshii ka guurto aanay jirin, sida inuu ilmahaagu dhib ku dareemayo, sida inaad adigu dhib ku dareemayso, ina aad kala kulanteen carqalado fara badan magaaladaas iyo waxyaabo faamilkiina u daran iyo reerkiinii ubadkaba, haddii aanay jirin, qof walbaba meeshaad joogto dhidibada ku adkayso oo iska soo saar baan odhan lahaa, insha Allah. Waxaa barnaamijkeenan maantu uu ku ekaanayaa ama muuqaalkeenana intaas. Tan iyo kulanti dambe iyo muuqaal kale oo aynu isugu iman doono, waxaan idin leeyahay intaanan idin macasalaameyn, commentiga kusoo qora waxyaabaha aad doonaysaan inaan kasoo hadlo. Waan ka xumahay inay jireen commentiyo hore oonan weli kasoo hadlin, qaar anigoo duubay bayba ku jiraanba halkan, laakiin aanan weli soo gelinin. Howlaha adduunka waa iska garan kartaa, laakiin commentiga kusoo qora hadba mawduucii inoo fududaada ee muhiim ah waynu soo qaadanaynaa. Haddii aanad doonahayn inaad public iigu sheegto waxyaabaha doonaysa inaan laga soo hadlo, Snapchatkayga ayaad kusoo diri kartaa qoraal ama cod. Snapchatkana Barbaarsame Channel ayaa ku qoran, waa sida halkan YouTube-ka channelkan oo kale magaciisu. Sidaasaan isku ognahay. Tan iyo kulanti dambe, like fara badan, share badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.